War dagaal cid walba oo Puntland cadow ku ah oo rabta inay burburiso siyaasad, dhaqaale, everything ayaa soo dhawaysateen. War aniga taladiina iyo horumarkiina kama xumin. Dani intaasu ku qaylinayay: war walaalayaalo aan kala baxno, war walaalayaalo aan isku imaano, war walaalayaalo aan meel aan kala helno, war walaalayaalo aan dowlad baa noqotee, maamul baa noqotee, xuduud aan kala samaysan. Intaas waa qaylinayay. War dekeda Garacad to dekeda Boosaaso, dowladda ani si dhiba ani dhibla aan uga hadlayaa. Ani magaalada waa ka warhayaa, American joogaa, everywhere waa wacaa. Dowladda waxa Qaatumo ku qoran oo magaca Qaatumo canshuur lagama qaadi jirin shacabka, laakiin Lascaano oo alaabta u socoto canshuur waa laga qaadi jiray. Laakiin dowladda wixii u socda maamulka Khaatumo, Pacific maamulka Khaatumo, haddii la proof gareeyo inay Khaatumo leedahay oo maamulka uu leeyahay, canshuurtada free waay. War waxaasaan ayaan mataqaanaa ayaan sameyn wax walbo saad horumar ku gaari lahaydeen ayaan iin sameyn. Qof intaa kuu sameeyey intaad subaxd Haye.
Sekio, halkaa inaadeer Sekio, inaad halkaa makaa saxaynaa.
Haye.
Dekeda meesha qofka reer Puntland gaadhiga loogu cashuuro $800, aniga waxaa layga qaadaa $1,700. $1,700 baa mii baabuurtan.
Ma hadda mise
Anaad ii samaysay ma jiro. Lacag baan la baxaa Lacag baan la baxaa.
Ma hadda mise before?
Dhegeysa brother, aan si qayaxan baynu wada hadlanaa qaawan. Is today waa maantaan ka hadlaya.
Haye. Adi maxaa ka hadlaysaa? Ma Khaatuma fiiri laba.
Saddex waxaa nooga soo degay. Dhegeysa horta inaad one second, one second, one second.
Horta hadalka aan may waa ku siinayaa, laakiin aan kaa saxo.
Afartan afartan iyo sideed gaari afartan Horta inaad intaa day afartan iyo sideed gaari.
Laba ii kala saar, laba ii kala saar. May waa ku siinaa, adaa iskale adaa hadlaysay. May fiiri dagaalka adaa hadlaysay.
Haye.
Laba ii kala saar. Ma shacabka reer Qaatumo ma lacagta lagu jaa mise ani waxaan ka hadlay dowladda maamulka Qaatumo waxa Pacific u socdaan ka hadlay. Ani shacabka Laascaano ilaa 2000 ha lagu jaajgareeyo ani ima quseeyo, waa shacab, waa ganacsadayaal, ayaga u taallaa. Laakiin dowladda maamulka maanta ka dhashay Laascaanoodaan ka hadlayaa. Dowladda maxay u qabatay? Ma canshuur bay ku jaajgaraysaa? Su-aalaan ku weydiiya.
Ha, waa dhemel, weliba waa dhemel, waa dhemel.
Inaad mis
Wax No, day inaadeer mar way jirtaa hadday doonto free wahay, mar way jirtay aan cashuur dhaaf loo samayn jiray, laakiin today waa dhemel. So la hadal, soo ogow, waa dhemel.
Brother,
Today gaadhiga wax allaale iyo wax adduunyaala Khaatuma dowladda waxa u socda dhegeysada walaalkay dowladda waxa u socda inaadeer horta intaan ku dhamaystiro.
inaadeer nin walaalkay ah dekada ani waxaan kuu sheegayay nin walaalkay dekada Boosaaso ka shaqeeya ani waxaan kuu sheegaya wax proofan kugu hayaani. Haddaa aragtid waa oran karaa ii soo dir waraqadaha Khaatum.
Inaadeer wax
Wallahi haddaan dhaho u tago, haddaan waco, waa soo heli karaa meel saa ka keeno waraqadaha. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Ani dhiib baan u waan kuleeyahay, dhiib baan u ogahay.
Okay.
Ka soco, ku soco.
Waxaa jira 42 gaadhi oo aan u soo degi jiray ciidanka la yidhaahdo xasilinta, oo dee macruuf ahaa ilaa iyo markii lasoo iibinayay iyo qaabkoodii, iyo ganacsatada iyo shacabka magaaladu ay lacagteeda weliba iska uruuriyeen. Iyagu ganacsatada lacagteeda bixinaya, xitaa dowladdu lacagteeda bixinaya, laakiin dowladday ku care of garaysnaayeen. Waa demel ba cashuurta laga qaaday, inaad ergacale demel.
Ma gawaaridii meesha la hayay? Ma gawaarida waxaa ka wadaa Cabdibilyaashii meesha yaalay ka wadaa?
Saddex dhegeyso. Dhegeyso, 3 bilood bay xanibnaayeen. 3 months baa dekeda lagu haystay, 3 months baa lagu haystay.
Waa runtaa.
Markii dambena dhegeysade.
Laakiin ilaa la caddeynayay ahayd in la caddeeyo inay Khaatumo leedahay.
Horta inaad Inaadeer Khaatumay u socdeen oo ganacsatadaaba lacagtooda uruurisay oo war cad bay ahaayeen oo ilaa iyo Dubay markii laga soo gadayay iyo markii dekeda la soo saarayay iyo waxoodoo dhan iyo kayroofkoodoo dhan wuxuu ahaa inaadeer wax cad bay ahayd oo Khaatumo ku socoto khaas u ah. 3 bilood bay xanibnaayeen, dhemel cashuurta waa laga qaaday. Dhemel gaadhi walba waxaa laga dhemel baa laga
Salaamaya iyo martida kaleba.
Dhemel baa inaadeer laga qaaday. Marka inaadeer aniga waxba inaadeer dekeda ha igu cagajuglaynina. Dekeda cashuur baan la baxaa. Haddii ayan idin facin cashuurtaas, ama shacab ha la yimaado ama dowladda ha la timaade, annagu cirka haddaanu doonno aanu raar u dhiganne, annagayna jirtaay. Aroorti ku dhawaaqa. Maxaa annaga dekeda noogu hanjabaysaa haddeer? Aroorti ku dhawaaqa.
Dekeda may ka wad walaalo, iska daa, waa qarinaysaa.
No, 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 aroorti ku dhawaaqa.
Ani Dekeda ninkii canshuura la baxayaa kala soo degee, iska daa nin Dhulbahantee nimankaan Xawaadle Beledweyne iyo alaabtooda inta ugu soo degtaa.
Aroorti, aroorti. Inaadeer nin faash liixaaba ma waayo. Nin faash liixaaba ma anigu waxaan wataa dhaqaalo, waxaan wataa baabuur, waxaan wataa dhaqaalo, waxaan la soo degaa wax cashuur bixiyaanahay. Hadday cashuurtu adiga ayan dan ku ahayn, aroortii ku dhawaaq. Aroortii waxaa tirahdaa wax alaaliyo wax diyaalo wax Reer SSC Khaatumo uga soo degayaa ma jiro.
Inaad ani kama hadleyne amar canshuur kama hadleyne, laakiin iska daay.
Aniga asxaan iguma samaysid haddaba haddaan ku leeyahay Now waa kuugu celinaya.
Ma dhib male. Iska abaal Awalba abaalka meesha dhigteen baa tana dhigteene inaad
Maya.
Wareedha, waa idin salaamayaa akhyaaray.
Maya, inaad
Waa la maqlaya sooma?
Waa ku maqlaynaa.
Maya, intaas inaad kelmadda keliya
Waa kuusoo gabagabeynayaa, tanaa kusoo gabagabeynayaa horta.
Waa inaad isiisaan moodaya.
Waxaa tiri May ku soco waaye.
Miyaadan isiin Inaad Inaad ertay salaad waqtigeeda la golaha waa salaamaya.
Ku soco waaye. Ma rag badan baana sugaaya bal ninkaa markuu soo dhiga bal bolisman ha qaatay bal ku soco, dad baana taagane.
Iga raalli ahaada haddaan kusoo noqday. Qaado inaad Ilma adeerayaalow, horta dad wada dhashay baynu nahay. Inaad noo soo hiiliseenna shaki kuma jiro, inaadna caawiseen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mujtamac ahaan iyo miidiya ahaan iyo xabad ahaan, intaba shaki kama taagna. Annagu markaa waxaan u arkinay dad walaalahayoo noo hiilinaya, laakiin haddaad lahaydeen oo ujeeddadiinna iyo taargetkiinu ahaa waa inaad Puntland ka mid noqotaan, walaal, kama mid noqon karo, taa kama mid noqon karo. Haddaad tolliimo noogu soo hiilinaysiinna, walaalayaalow, waad mahadsantihiin, madaxaad noo saarantihiin, dhaqankayga ugu sarreeyabaa geed walba iyo guri walba.
Ina adeerow intaada ka bixin, ina adeerow, Ninkaana waa qaadanayaaye ergaas kiliyaankaa orniyo ilaa mi bini aadam yaan ahayn oo waxba kala fahmaynin.
Dhameeya in adeer.
War Deni imisuu ku qaylinayay, doorasho ma dhicin xataa waa aaminsan, xataa kaambeenkay ku galaayeen waa aaminsanahay. Khaatumo, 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 maxaa kaloo aad taqaanin oo aad rabtiin? Waxa kale aad rabtiin ii sheeg.
SK Ma u daysid, ha iska watee.
Ku soco.
Waxba kama bedelaysid.
Walaalayaal, gaalka dil baa leeya, gartiisana sii. Niyow, tii hiilka ahayd wuxuu yidhi nin walaalka ii hiili yidhi hoga laabaday. Haddaabaad leedihiin oo iigu mana sheeganaysaan waan kuu soo hiiliyey. Gabadhii walaalkeed naaska ku dhegay waxay tahay hadba waa saan ka dhigta. Ninkii geedkii wuxuu yidhi waa Cigaal shidaan, dib baan loogu noqon doonin. Horta hiilkan aad geed iyo goleba la taagantihiin waa idiin soo hiilin. Maxaa ka qurux noo soo hiilin?
Galad Dagaalku su'aalo qaado. Bolisman su'aal buu ku qabaa, tigna su'aal buu qabaa. Labada oday sii kabacdi su'aalahooda ka jawaab. Ninkaas sugule laftigii su'aal buu qabaa baan marinaya. Marka sug, su'aalo badan baa lagu weydiinaya gala dagaalkow. War boolis, ku soco inaad rarto. Wax su'aalaha moo qabtaa gala dagaalka?
Niyow, kala dagaalka waxba su'aal uma qaba, laakiin ra'yigaan raba inaan ka dhiibto qolooyinka su'aalaha u qaba ha u dhamaystira.
Ku soco. Maya.
Macnihi
Maya, ku soco, wuxuu kaa yidhahda arkaynaa aragtidaa ku soco.
Niyow Cabdinaasir, horta aad baan kuu salaamayaa, nin Puntlandera oo doodihiisa aan dhegaysto oo maxay ahayde Puntlandnimadu aad ay u biya dhigtay oo difaaca baa tahay, inkastoo marmar aad carooto oo sidii Deni markuu qofka caroodana dee qaladaad fara badan buu sameeyaa.
Gala dagaalka awowgay ah ma garat, ayeeday isaga dhalay. Marka hilib geel badan bayna siisay ayeeyda, Allah naxariisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, anigu kolley waxaan isleeyahay Cabdinaasir iyo martidaa kaleba ilma adeerayaal, waxaan aaminsanahay nimankaa reer Puntland qaladaad ayna samaynin oo Deni uusan samaynin ma dhicin. Qaatumo haddaan kor istaago iyo xaaladahan hadda taagan, muddo 8 bilood ama 9 bilood ah baa nimankaasu dagaal ku socday. Ka horna muddo 15 sano camal baa nimankii SNM ay dul joogtay, say doonaan ba ha ku dul joogeeno. Puntland bay nimankaasu dastuurkooda buu ku qoran yahay inay ka mid ahaayeen. Ninka la yidhaha Deni oo markii labaad kursiga fadhiyo iyo intii ka horreysaybana inay u istaagaan barnaamijkaas iyo midnimada Puntland iyo xuduudaheeda xiritaankeeda inay ka fikiraan bay ahayd. Dalka doorasho one man one vote inay gaarsiiyaan bay ahayd. Inay maamulka dowladnimada daadejiyaan bay ahayd. Intiiba ma dhicin. Waxay noqotay niman 17 xildhibaan ah iyo madaxweyne ku-xigeen aad moodda kuwa jooga Somaliland ka jooga Muqdisho oo kalaa in laga qorto kursiga ama federaalka ha lagu tago ama kursiga Garoowe ha lagu soo baxay in laga qortay. Nimanka Dhulbahantana waa niman aad iyo aadna u dagaalamo. Anigu kolley markaa meelo badan ka eegay waxaan is iri nimanka siyaasadda Puntland hogaamiyo kolley waxay sidaa u doorteen oo faraha ay uga qaadeen nimankaas inay saaq ay dul joogaan oo dhibaatadaas ay oga hili waayeen nimankaa walaalahooda. Waxay kolley door bideen nimankaa Dhulbahanta waa niman dagaalyahanaa. Nimankaa boqortooyaduna niman dagaalamo maahan oo boqortooyadu dee waa iska nabad jeceshahay. Waxay is yidhahdeen nimankaa hadday idiin soo fara bannaanaadaan oo labadii gaatama la geeyo xuduudda, Dhulbahanta waa niman naar naara.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Dhulbahanta way dagaalamaan baa leedahay.
Ii kaadin adeer macni ii kaadi Aan dhameeya, ii kaadin.
Waa qolada aan dagaalamin.
Boqortooyadu dee dhaqaale iska haystaan, boqortooyo fac weyn mana dagaalanto dee, isku dadka Daaroodka dad kooban baa ka dagaalamo, waa la is yaqaanaa.
Adu madarood baa tahay?
Anuu Daarood baan ahay niyow. Marka nimanka
Reer baa ka tahay, sug, reer baa ka tahay, ku tahay waa kusiinana sug.
Anu nin Maraxaan aan ahay inaadeer.
Maraxaan baa tahay.
Aad iyo aad.
Okay, meel fiican baa dhigtay, ku socda. Inkastoo aan ugu tiri
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow.
Aan dhamaysto.
Cabdinaasirow.
Aan dhamaysto inaadeer.
Soo gabagabaynaya ku socda.
Aan dhamaysto.
Waa kugu soo celinaya, soo gabagabay.
Boolis baan ma dhamaystay.
Inaadan aan dhamaysto, hadalka xoogaa baa ii dhiman, ii kaadiye.
Sug sugulo waa ku siinanaya.
Waa dumar bay soo galeen dhowr jeer.
Ugaasku ha dhameeyda.
Naasirow, Cabdinaasirow, hadduusan qofku idinla feker ahayn dee dagaalka ka daaya, topigiisa ha dhamaystay qorya.
Maya.
Maya.
Garaadka
Maya, maya, waa si waa ku sug sugulo waa ku siinaya, sug sugulo.
garaadka dagaalka Dagaalka sug, hadalka sug, dagaalka gala.
Maya, sug, adaa ku xigaya, sugulo sug inaad
Sugulow kaadi inaadeer, sugulow kaadi niyow. Marka Cabdinaasirow, markaan
Boolisman ha soo dhameeya. Boolisman inkastoo uu duurxulayo wuxuu leeyahay ninkii lahaa maya sug Inaad laakiin duurxulka ka daa.
Cabdinaasirow, wallahi markaan meelo badan inaadeer markaan meelo badan wax ka eegay. Maya de ii kaadi inaadeer
Meesha aad leedahay meesha aad leedahay ninkii lahaa u kaadi daynada, meesha aad leedahay ninkii lahaa Mahad Cambaashe baa adeerkaya oo dhulka baraaqay, kii Ceerigaaba isku kaadshaayey, yani waxaa leedahay nimanku way dagaalamaan, waa haliye iyo ku soco bal waa duurxulka jooji laakiin inaad duurxulka naga daa.
Inaadeer ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, jooji arrinkaas arrinkaa jooji.
Haya, ku soco.
Cabdinaasirow, marka niman horta balaayaa tihiin.
Ku soco. Maraxaanku duurxul badan ah. Ku soco.
Niman balaayaa tihiin niyow. Marka waxaan is iri nimanka ayagoona joogin deegaanka oo maqan oo Dhulbahanta hubaysan oo siduu maanta u hubaysan yahay u hubaysan uusan jirin baa in adeer bay ahayd Camey iyo Faroole haddaana qaldanayn, mase ninkii ka horreeyey inuu ahaa baan u malayn. Hal cod baa looga guulaystay ninka la yidhaha Camey, haddaan qaldanayna waa isixi kartaa. Maxay ahayde Karaash baad ogeed oo marmarka qaarkood dhibaatooyin meesha iyo qalqalgelin ka samaynaya gudaha Puntland niyow. Marka waxaan is iri sidaa daraaddeed bay yidhaha war nimankaan inkaarta qabaa naga maqnaadeena, hadday lasoo xiray xuduuddii oo Puntland ay ka si buuxdo dastuurku dee ka mid ahaan waa oga mid yihiin oo waa noo qoran yihiin, laakiin hadday si buuxdo oga mid noqdaan nimankaanu dee kursiga nagu qabsanayaan Garoowe, waana la wareegayaan. Dagaalna niman aan kala hortegi karna maana, waa niman naar naara. Sidaas daraaddeed meeshooda ha joogeena naga daa. Okay, haddayna taas waxa iga tusayna waa kuu bayaaninaya Cabdinaasirow, oo arrintaa inay igu dhalatay i tusay waxaa ka mid ahayd
Inaad soona ku fi waxaad noogu dartaa Su-aasha ugu su'aal
Soo koob, waxaa soo koob, Cabdinaasir.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Waxaana kusoo gabagaystaa jawaab inaa nooga jawaabtid su-aasha ah: haddii Xasan Sheikh uu Xamse u adeegsaday inuu yidhi ii soo xir ama isagoo meyda ii keen Madmadoobe, laakiin ay suroobi weyday, Firdhiya na lagu yidhi Isaaq baan rabnaa in dhulka kaa qaato, Puntland aan isku tiin diro, Firdhiyana uu intii ka shaqaynayo, adigu Mareexaanow insha Allah 21 sanaad dowladnimo haysatay oo aad madax ahayd, siyaasaddaadi intaa ma arki weyday? Ku socda.
Niyow ma arrinta inaad jawaabta waa u dambaynaya, waxaa hadalkan kalaan soo gebagabeynayaa niyow. Marka taas waxaan eedda eedda hore ukaadi ukaadi eedda hore Cabdinaasirow ii kaadi jawaabta inaad jawaabta jawaabta
Ma waxaad ma waxaad ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Xasan Sheikh Dhulbahantiyo Warsangeli wuu jecel yahay? Maya, ku soco inaad maya, fiir, ma waxaad leedahay Xasan Sheikh wuxuu jecel yahay Dhulbahanta iyo Warsangeli oo uu dowlad u dhisayaa, laakiin wuxuu neceb yahay
Fiiri
De hadalkana dheeranaya hadalkana dheeranaya.
inaadeer Cabdinaasirow dee Cabdinaasirow
Mareexaan iyo dhul Mareexaan iyo Ogaadeen buu neceb yahay oo statekoodii burburiyey Jubbaland.
Maya, hadalkana dheeranaya.
Dee hadalka iga baxday Cabdinaasirow, go'aananay maxaa kugu dhacay?
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, hadalkii baad
Maya, waxaan rabaa
Hadalka waa dheeranaysaa Cabdinaasir,
Ilaa tanoo kale.
siyaasigaan rabaa ku soco.
adaa dheeranaya hadalka.
Niyow dhegayso, niyow dhegayso, ninka leeyahay Cabdinaasirow, haddii in adeerow siyaasad Deni uu leeyahay ama Garoowe
Cabdinaasir. Cabdinaasir hadalkada adaa dheeranaya Cabdinaasir hadalka.
Haye, sugulow connection adeer.
hadduu leeyahay in adeer waxay ahayd
Haye, naga daade su-aashaa weydiin, su-aashaa weydiin.
War khiyaare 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 Khiyaare, waan dhacay, waan dhacay.
Walaa xawla walaa quwata
War sala subax, war sala subax baan gelayaaye AS K KCK u qayb inaadeer.
Waan dhacay intaadi.
Maya.
War balukaadi balaakaca, salaadaada iska galay, salaadaada iska galay in adeer sugulow ii kaada soo gabagabaya barnaamijkan maxaa qaldan?
Haye. Haye. Haye way.
Salaadaada iska gala Cabdinaasirow. Niyow dhegayso, waxay ahayd haddii ay jirto hartinimadu ay shaqaynayso oo Puntlandnimadu inay shaqayso la rabo oo maxay ahayde weyninkiyo gareed Puntland bay wax ku goysay bahashe ay run ka tahay Deni iyo siyaasiyiintii ka horreysay xuduudda inay si toosa u soo xiraan. Kow ayadooba kaba soo qaad markii hore arrimaha isdiidan iyo Dhulbahantoon diyaarsanayn baa jiray, dagaal baa meesha ka dhacay.
8 bilood baa dadka shacabka halkaa lagu duqaynaya oon ognahay waxa ku dhacay. Maxay ahayd? Deni inuu golihiisa wasiirada iyo dhaqanka isugu yeero shir degdega. Maalinkaas Dhulbahanta meeshii loo jeeyey waa ogolaa. Shir degdega intuu isugu qabtay uu yidhaah: "Kaalaya, maamulkan ka mid ma ahaa Puntland?" Haa. Puntland soo kama tirsanayn? Haa. Garaadadii iyo siyaasiyiinta Dhulbahanta inuu yidhaahdo: "Waa xoraynaynaa deegaanka, naf iyo maal baana dul dhigaynaa. Horayno ka mid baad oga ahaydeen, hadda kadibna waad ka mid ahaanaysaan." Absolutely, dagaalka Puntland way gelaysaa, si toosa bay u gelaysaa. Adinkana shacabkii Puntland baad ka mid tihiin, madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin, 17 xildhibaan baad haysataan, waad u tartami kartaan kursiga ugu sarreeya. Puntlander baad tihiin. Walaalayaal, gala dagaalka. Sidaasna deegaankii hal qof oo Dhulbahanta oo ka hor imaan lahaa ma jiro. Tii hore oo shakiga ahaa oon qabay nimankan Dhulbahanta ayaan la soo dhowaysanin, waa niman naar naare, baa haddana meeshii iiga muuqatay, sababtoo ah waxay noqotay in la yidhaahdo qaatumadooda ha wateene, faraha ka qaada, ka gabbada. Why jaaniskaa loo siiyey? Nimankan hub bay heleen, ciidan bay heleen. Maxay ahayde? Maantay cid walba bay isaga filan yihiin. Hubka ay haystaan meel laga haystaa ma jiro.